Macquul aniga ilama aha intaa ka badan inaan fiirsano. Diriskaynana qiyaamo waa nala weydiinaya, ayaguna aqli kale celiye ma laha. Waxayna hadda wakiil ka yihiin kooxda khawaariijta sidii lagu soo celi lahaa deegaanada qaar oo laga saaray oo loo yiraahdo ayagaaba roonaa oo dadka isdilaya. Xigmad baa ka dambaysa, nimankii baa jilib kasoo wactamayo. Shalay iyo maanta dadka la dilay 150 kor bay u dhaafayaan. Isbitaaladana si dhaawaca loo daaweeya laleeyahay. Waa Shabeellada Dhexe, dhulka Miirtuuga iyo Biyocadii, afarta tuulo weeye. Da nimanku meel kalena ma jiraan hadda, Kaaraana kama sokeeyaan. Aadan Yabaal wixii inta ka jiro ilaa Ceeldheer jirana dadkaa ma jiray. Budbudi, Galcadii, mise Gawaay meesha ay kusoo hareen waa Ceeldheero, Buraale, Mahadaay, afarta tuule. Jowhara wax yar ay joogaan ay Soomaalida la degan yihiin, Balcad ilaa intaasi Kaaraan waay. Haddii marka aan fiirsano diriskayna qiyaamo waa nala weydiina, ayaguna hadda aqli iyo dhaqan iyo siyaasi kale celiyey male. Islaamnimadan waxay ku jirtaa diriskaada in qiyaamo wax lagaa weydiinaya. Marka waxaan soo jeedi lahaa caawo in aan Balcad banaankeeda istaagno, wixii ka sokeeyaan aan cagta marino 24 hours, hubkana aan ka dhigno, niraado marka idabyaasha rayad noqda, beerihiinana tabcada. Shalay bakaba ku dukada iyo Mukhtaar Roobow idin xukumaya, mana isdili jirinaha. Idabyaasha haddii dowladdii Soomaaliya idin kala celi waysay, aqligiinu idin kala celi waayey, duubabkiinu idin kala celi waayeen, siyaasadiinu idin kala celi waysay, wiilashaan macawisle ee 33da sano dagaalka kusoo jiray oo mataqaanay khawaarij meel saaray oo hadda annagaba culays nuugu filan oo meel aan geyniy meelan ku hayna aan la'nahay oo dowladduna ciidamay laadahay oo ciiddaas ka badanood arkaysiin, waa ina fasaxnaa. Waa in la yidhaahdo afka Fiidow iyo Jimbilayna ha laga soo tallaabo, intana Ceeldheero Buraalaha laga soo galo, saasna ha loo socdo, Balcad ha loo dhaafo, Balcad banaankeeda ha la istaago, bartaas jirjireeda lagu qabto. Wax kale ma jirto. Aadan Yabaal iyo Ceel Ali Axmed iyo Alkowsar iyo Daarunimca iyo Budbud iyo Galcad iyo Masagaway iyo Cows Weyne iyo Ceeldheer iyo Nuurrigood iyo Ceelbacad dadkaa ma jiro, kuma xisaabtamaysid, dhabarjibin xataa kaagama imaanayso. Ceeldheero, Buraale, Mahadaay, afarta tuulo, Jowhare dadka la jooga, Qalimow iyo Garasaalowa, intaas marka xal waa u keeni karnaa. Wixii Jowhar xagga ka jiro deexana dadba kaama jiraba, wax khawaariij raacay iyo wax iska tagay iyo wax xamar iska galay noqdeen. Haddii marka dadkii maalin walba warbaahinta leedahay waa islaayeen, waa isdileen, waa isgubeen, waa isbaabi'iyeen, ayagana ay ku faanaan doqonimadooda video iska soo duubaan. War caawiya caalamka soo dhawaada, videoga asxaabtaada la wadaagniyow. Maalin kasta waxaan aragnaa dad Soomaaliyeed oo isku hal reer oo ayagii isgubaayo oo guryahoodii ayagu gubaayo, nin walba in adeerkiisa iyo walaalkiis guriga ka gubaayo, islaantay ka kufsanaayo, ku faanayo. Hadda waxaan soo dhegaysto, Ilaahay igu ogyahood, adinkuna aragteen, baraa waa ku wada jirtaan, mid dhahaayo seedigaa iga soo horbaxo dhah, kadib waa warhiidilin intuu yidhi walaashaana shan canug u hayso yidhi, aan lix ku dhuftay kuwi. Kadib ay kuwii ka duwa waxay yidhaheen wallaahi si fiicanaad yeeshay, qiyaamaha ka soo hadlo. Dadka horta aqligoodu intaasoo maro haya. War Shabaab markii la aaday oo madaxweynuhu oynayo oo xeradu ka baxaysay oo ummadda dagaal ku jirtay, hal maalin mayna dilin. Ciidamo dowladdu leedahay meesha la geey oo lagu laayay, ayaguna khawaarijtay raacayeen. Intii soo hartay oo khawaarij ka soo fakatayna ayagaa isdilaya. Marka jilibaa laga soo wacaa, waxaa la leeyahay waa inaa isdishaan, diriskiinana waa inaa marmar wax ku tuurtaan oo mid masaafur baawur kala degtaan, si naloo yiraahdo war 15 sana nimankaasu joogaan isma taaban, dahab bay ahaayeen, wayna kala celi jireen, ha la soo celiyo. Dadkii marka ay wakiil ka yihiin marka khawaarijtii qaabkay wakiil uga yihiin? Marka dadka xumaanta markay badiyaan waxaa la leeyahay war nimankii horaa fiicna, sababtoo ah dowladda Soomaaliya tallaabo kama qaadayso. Dowladdu edab waa u yeeli kartaa dadkan, hadday u yeeli waysana annagaa u yeelayn oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan indhaha ka qabsanayn. Jowhar iyo Maadaaya annagoo joognaa soo duubayna, habeen iyo maalinna xataa naguma qaadanayso. Meeshaan annaga dad nagama jiro, waxa waaye afar xabo oo ayagu isgubto waayo, aqlina lehe ayaguna kala ceshooni waay. Maxaan ka fiirsanaa marka? Ilaahba nagu cadaaba haddaan tan fiirine, qiyaabaaba nala weydiin oo laleeyahay waa joogteen, xoogna iyo xoolana waa la hedeen, maxaa u kala dhexgeli waysan oo u kala badbaadi laheedeen u waysan? Maalin walba mid maskiinay dilaan. Ilaahay waxaa la yidhi haldoor ree hebel kaama dhigo. War haldoorkooda ayagaa dilaayo, halkii xabo ka soo baxo mid dameer wadoo la dilay uu aara. Fiiri duqnimadaas. Marka ma la fiiri karaa? Waay lama fiiri karo. Waa marka maxaa la sameynaa? Waa marka saddex qayb dhulkooda marka loo qaybiyo, hal qayb xataa nimankaanu kama joogaan, meelay jiraan ma naqaano. Adduunkii wax la qari karay ama been la sheegi jira hadda lama joogo. Wax walba asigaaba qofku taleefon la ordaa iska soo duubaya, ama magaaladiisa tagaayo ama belbeliishanaani siduu meesha u joogo soo duubayaba. Marka dadkan maatada nimayaw aan edbino, in la edbiyo ay wax ku leeyihiin. Wallah khawaariija edbisay, meel bay seexa jireen, isma taaba jirin. Ilma adeerayaalow, annagu hadda habeenkiina dum wax bari mayno, sakana ma rabno inaan kala celinno. Marka dhiigooda kala badbaadino, beerahoodana ay fashaan, dameerahoodana ay rartaan, dantoodaa ku jirto, taynuna way ku jirtaaho. Waxaaba laga yaabaa maxaad u kala celi waysanana khiyaamaha anagii su-aalna loo soo taagaba. Marka waxay ku habboon tahay marka inaan Mahadaay xasilino.
Meeshaan la yidhaahdo Ceeldheer Buraalana aan xasilino, afarta tuulana aan ku darno. Jowhar markaan tagnana 1% xataa kama joogaan. Haddii xataa waa ka qaxeen la yidhaaha qaxaan, marka Xawaadle soo socda la yidhaahdo, magaalada inuu qof ka baxay lagama tabayo. Wallaahi Soomaali kalaa magaalada degan. Haye, dhulka aan Gololey, Daa'uud iyo Garsaale iyo Qalimowna waaba iska cidlaba. 20 20, 30 30 qofaa ugu tegayna. Laba iyo saddex waxay qoray wataa ha iska cararaan. Balcad u reeb. Marka dadku markay soo qaxaan meel yimaadiina rabaan. Dagaalkuna istaraatiijiyada rabaa. Mukulaalaaba haddaa guri ku xirto ku qaniinaysa mo, laakiin dadku degmay usoo qaxaan, kii kaasoo cararaa uu yimaado waa ina u reebtaa Balcad. Marka banaanka marka istaag bahagelinba bartaas kusoo reeb. Wadahadal haddaa rabtin aan wada hadalno, haddii kale isma taaban kartaan. Nin walba subixii beertiisa ha fasho, habeenkiina gurigiisa ha seexdo. Nin naagta wax loo baraana ma jiro, nin masagada sake looga qaadaa ma jiro, nin xoolaha lala lahayna ma jiro. Edab yeesha. Maxaa soo haray marka? Saddex afar qoys, laba qoys oo laga tegay oo Ceel Ali Axmed iyo Alkawsar iyo Aaday Maali meelahan joogto oo dhammaadaha jirto. Kuwaasu bahana maaha, taana maaha. Wixii loogu taliyo yeela. Caanaha tardo usoo safriya, sokortana ka gata. Haddii la yidhaahdo hal gowracanugeeda kama wareegato. Haddaba daruufa hayso, dowladuna wax uma qabato, Shabaabna waxa waay naago wax u bari jiray dadanu hayso. Waa marka haddaad tiraahdo si nabadgelyo ah caanaha markaad keentaan sokor ku bedasha, magaaladuna waa tardo, edabay yeelana ilaa Budbud Ceel Dheerkii kasoo safra. Xataa hadday walax joogaan lix iyo toddoba qoys laga soo helayo. Ilaa dhulka annagu dadku ma arag markii la maray oo horay gadaal loo maray oo la sawiray oo la duubay, meel dad jooga ma aragba. Meel 100 qofood ku nooshahay ma jirto. Wixii marka inay inta muufo kasoo dhergaan, maxog la soo cuno, Kaaraan laga yimaado, mid beer joogo maskiina la dilo, maxay isku laayeen hadda shalay maanta? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Waxa waaye culammadii kama hadlayso. Aawe Calawajiis shaydaankii Xasan Sheekh in la taageero waa waxa waaye haddaan la taageerin waa lagu dambaaba dhaha. Qabiilkayga inuu isdilo waa lagu cadaab tagaa ma dhahd. Waaba rune, waa run. Haddii dad aan waxba iska hadlayn oon xoolo isku lahayn isdilaan, isku cadaab tagaan, soo maha? Caliwajiis oo car intaa sheeg Xasan Sheekhaad kabaqaad u tahay ood mataqaanay dhehaysay ma jeerteen inuu weeraraa waa xadiis. Fiiri, hooyadaa iyo aabbaha caawa buushka laga gooy, meel ay ku hoydaan male. Labada jifo isbaabiisay mid ka mid waa Caliwajiis. Dini iyo Muuse Biixi iyo dadka deegaanadooda xorta yihiinoo dadkooda u tashtay. Marka Xasan khalaaf siyaasi oo kala dhexeeyo, makaroofka uu taagan jamcada masaajidka waa taagan Calawajiis. Madaxweynaha ummaddu dooratay haddaan la haddii la khalaafo, khalaaf waxa waaye in islaamiya diinta in looga baxaa laga yaabaa. Amiir waaye in Xasan Sheekh oo amiirka ummadda Soomaaliyeed tabtaasuu leh ma dhihi karo. Abgaalkii isbaabi'iye dagaalkiisu waa dembi, waana isku cadaab galaan, waa dad muslime, ha kala leexdaan ma dhihi karo. Wir tusaal fiideo buu leeyahay Shariifkan Xasan faraqa ku dhegano ilaa Kenya shirka loogu qabanayo. Reerkiisa hadda way ku jiraan, ma hadday degano guryihiyaa laga gubay caawa, mayd bari waa kurtood. Ma dhihi karo Ilaahay oo kala qabooji ma dhahayo. 30 jir ma hadlaayo. Muuse odiga ugu weynaayo mataqaanay Muuse Suudi Yalaxoo la dhahay, Mahad Salaadaa Habargidirahaa aaliboorka nin geysto dekada geysto Habargidir 24 xilay ka haysaa Xamaro owle 150 guryaa laga gubay, maanta cagtaa la mariyay. Ma dhahayo Ilaahuna kala qabooji. Fiiri, marka waxay u xoog badan yihiin inay intay hoteel Xamara tagaan anu koo mudulooda ay dhahaan reer kaloo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo ka degaan fiican oo ka dad badan oo ka nidaam fiican oo ka guryo qurxan ay wax ka sheegaan. Maalin walba meeqaad aragtaa anu kuwa mudulooda ayagoo dhaho reer caynaayo, mar Ogaadeen caynaayo, mar Buur Madow Isaaq caynaayo, mar Majeerteen caynaayo, mar Xawaadle 48 sacan ku duulayna dhahayo, mar Xamar Habargidir ka rarayna dhahayo. Haddana anigaaba islaynaayo, gurina uma helin, wiilna uma hayo. Fiiri, isma arkaan marka wax is arka male. Afarta odayoo shirka Xamar ku qabato bisaaba dadkii ka soo hartay, ayaguna reer kale caayan. Annagoo hadda ayaga dhiigooda kala badbaadinayno oo mataqaana youtuberhon qabiil nabadoon u ahayn, culamana u ahayn, siyaasin u ahayno, wiil Soomaaliyeed oo fikirkiisa ka hadlo Facebook soo galayn waa nala yaabiin, walxana laga sheegay liin. Anigu hadda wax kama sheego haya, laakiin waxaan dhaho haya Ilaahay idan kala qabooji. War waxa wiil isbitaal shalay subaxii hore 20 wiila Jowhar la keeno dhaawaca, dhimashadana 10 ahayd. Galabtiina waxaa la dhahay dhaawac waa 70, dhimashaduna waa 50. Isla ayagaa sheega, anuu kasoo dhageystay, adinkuna markhaatiyeed katinoo soo dhageysatay. Maantana gurina ma helin, qof carari waayey na lama dhaafin, xataa kii baxsan kare bisaa fakada. Wax laysku reebtay ma jirto. Xalay wixii risaas kaydka dowladda ku jiro saraakiishoodu haayeen furayaasha inta la soo dhiibay oo ninba reerkiisa usoo dhiibay, aasaaki markuu waagu bariyey wax allaale iyo wixii soco waaya inta la qabsadee dibka la saaraas. Waxa lagu faano haya nin walaashay qabo lix canugay u dhashay, intuu aqoonsaday ibixi yiriyaan yaa lix ku dhuftay yaasagu as waxay yiriheen yaa si fiicanaad yeeshee minuu qiyaamo kasoo hadli kara taleefanka waa ka qabanaya. Aqli ma jira. Marka maxaa la samayn karaa? Marka waajibkaas Xawaadlow saaraya. Abgaal dambe hadduu isdilo, Xawaadle aan qari adduun lagu leeyahay in Xawaadlow intaad Iska mashxaradaan, mataqaanay 3000 4000 oo wiil ah, mataqaanay Ceeldheer iyo halkan iskugu keentaan, iska baashaashaan, dadkii idala dhasho diriskiina in ay dab isku qabtaan. Ilma adeerayaalow, gaalkii Koonfur Afrika xukumi jiraa wuxuu yidhi, Nelson Mandela, inta Falastiin la gumaysto Koonfur Afrika xurmaa. Wuxuu ula jeeday saaxiibtinima ka dhexayso. Hadda annaga dadkan dirisnima nagala dhexayso. Marka inta ayagu isgubaa, annaga nabadayna iyo raaraantayna iyo waxayna quruxdayna waxba tari mayso. Marka waxaan waa ina qod isku dhaafinaa oon edibnaa si ummaddu noogu caynoo la dhihin, war Xawaadlo meesha adaa joogay, war Xawaadlo meesha adaa degana, war dadka adaa u dhawaay. Waxaas hadda eeddu wayna qabanaysaa, Soomaalinimana way noo qabanaysaa, islaamnimana way noo qabanaysaa. Waa nala weydiinaa. Marka waxaa nala leeyahay waad joogteen, war haddaad wax ka qaban waysaan xataa Xawaadlo, maxaad Soomaali ugu soo bandhigi waysan? Marka layskuma fiirsan karo, wallaahi iska dhehna maa ku digashana maa, laakiin waxa daadanaya waa dhig wiil Soomaaliyeed. Wa fiiri, waxaa la dilaa waa hooyooyin Soomaaliyeed, xataa naaga xataa waa dilaan nimankaan mogta. Dagaal rageed ma yaqaaniino, ragba lama dagaalaan oo isma arkaan, waxaanu ayagana is arko, ayaguna naaga iska dilaan. Marka wax la fiirsan kara meesha ma yaalin. War islaamo masaakiinaha la dilay, aqalaa la gubay, odayaalaa la gowracay, macallimiin dugsi qur-aanaa la dilay. Wax xumaan bilow aadan ah oo la samayn lahaa oo Shabeellada Dhexa haray ma jirto. Intaasoo marka xooga ama risaasa ama qabiilka dhexdiisa lagu dilayna, ebadkood intay baxeen hal ninoo Shabaab sooma dilin. Xataa waa soo dilaynaan idaacadda kama dhig. Soomaaliya markhaati, wax kastana waa la duubay. Adduunka horema miidiyaha saasaa loogu wada jira. Abgaal inta duulay shan ninoo Shabaab soo dilay, meydkooda kor taagan, ebadkood lama arag. Laakiin maalin walba waxaan aragnaa Abgaal 20 ninoo Abgaala dilo ku kor khudbaynaya. Haddana waa aragnaa, wallah waa aragtiin maalin kasta. Ama waxaan aragnaa Abgaal maalin kastaba 100 guryo Abgaal kale leeyahay gubaan aragnaa, laakiin ma aragno dhufayse Khawaariijo qoday iyo buush meel ku taalo Khawaariijo leedahay Abgaal inta soo jijibay yiri kooxda Khawaariijtan dhufaysadan ka saarna, ma jirto. Haddana kumintisiga sooma dhigi kartaan, maba haysaan, sababtoo Abgaal asiga leeba isdila yaqaanba, dagaal kale ma yaqaano, dad kalena ma ah. Marka taasaa waxay keenaysaa marka dadka haddii aqligoodna kala celi waayo, siyaasigoodna kala celi waayo, duubkoodna kala celi waayo, anoon ku dheeraanaynin, in islaamnimo kale iyo Soomaalinimo kale loo kala celiyo oo inta hartay la badbaadiyo. Sababtoo ah haddii uu dhulku bannaan noqday islaayaan, hadhow masaafirku libaax iyo shabeela ku cunaya. Laakiin xikmaddu waxay tahay waxbaba kale hadda Soomaali uma galaane in meel dab ka birqo oo masaafirku biyo ka cabo, oon dhulka lagu cidloon, oon libaax kugu cunin, oon daanyeer kugu dilin, oon mas kugu cunin, oo dhul la degan yahay uu noqdo. Laakiin annaga hadda wax kale hadda aakhriya adduun ay hadda Soomaali u galaan nimankaasu oo in intay shir qabtaan ama ay masaajid galaan ay dadka soo caayaan hayno ma jirto. Waxaana iiga markhaatiya ummadda Soomaaliyeed, ma jirto wixii dagaal la soo maray, ama Talyaani ha ahaato, ama Siyaad Barre, ama Cagadhiig, ama wax walba, ama Cali Yuusuf xataa waa laga sheekeeya, ama hadda midka Shabaab oo hadda aan joogno. Abgaal inta duulay Soomaalinimo u dhintay meel xurey ma jiro. Waa wax sax oo taariikhi. Laakiin Abgaal aqligooda waxa waaye filadaa Soomaaliya ka kala tagtay, ka kala tashatay oo xaafadooda ku dhex taalo inay kasoo dhex hadlaan bis, ay dhahaan madaxweynaha noqonay iyo filadaan joognaa, oon waxbana lagu qaban, oo dadkooda maalin kasta ay 100 guri iska gubaan. Haddana marka annagu oon keliya markaan Hiiraan ka safarno, Xamar u soconno, ina meesha Shabaab iyo libaax nagu cunin oo dhul dadeganya noqoto mugi. Abgaal wax kaloo hadda noo galo ma jirto. Shalay markuu dhiiggaynu uu ku daadanaya Aadan Yabaal iyo Muqokori intuu udhexayso, dirisnimo ayagaa nugu dhawaa, dhalin ayaga nugu dhawaa. Xawaadlan ku duulaynana maray dhahayn, manuu Xawaadle Shabaab la diranaana maxaa naga galay dhahayn. Habargidir Gaalkacyo risaas kasoo dhiibtayna soo gaarayso oo dhahayso Xawaadlo Shabaab iska celi. Abgaalna Shabaabkuu soo raacayba, waxa boqol boqol loo dila ayaga ahayn Warsangeli iyo oo Cali Dheer u mahad celinaya. Marka meeshay jiraan col waa kaa soo gala, waa la ogyahay, colkana way kuusoo raacaan. Laakiin haddana waxaa ka daran inay meesha bannaan noqoto, birri markaad safarto meel aad biyo ka cabtaba aad wayso. Marka dadkaan hala kala badbaadiyo. Waxaan dhowranaa meeshaan ma taalo wallah. Nin kastoo dhalinyaro oo Xawaadlaha hadduu udigiisa xataa inuu hor istaago uu ka baqaayo, odayaasha ka dhuuntee kala celiya. Far taagi ma 100 wiil haddaan u dirno, walaa inay far taagin. Khawaariijo Abgaal oo dhan 20 ilaa 30 inay ku xukumi jirtay idabowna lahay. Hal nin oo Abgaalo, nin kaloo Abgaalo 15 sano ma dilin. Laakiin Shabaab hadda sanaduu sii maqan yahay oo Xawaadle ka saaray. Abgaal intuu iska dila hadda 1000 ilaa 2000 waa ka badan tahay. 15 sana hal nin iskama dilin. Mid xabado ku fakatoo kama amugiya maba far ma taagaanba, waaba la ogyaaba. 100 wiil haddaa u dirta halkoodaa far taagi maayo, edaba yeelana. Caanahay barcana waa qasaan, bunkana waa dubaan. Waxaan sheegaana waa sax, waxay Soomaalidu ogtahay. Waxaan ahayn weliga anuu kama hadlo. Qodobkii beenana kaasaa beena way soo dhigi kartiin. Aad iyo aad idiin salaama. Xawaadle waxaa dhowrataa ma harin, ciddaa la kaashana la kaasho. Abgaal in la kala badbaadiyo u baahan yahay.